Culimaadudiinta Buuhoodle, maamulka golaha deegaanka iyo waxgaradka guud ahaanba Buuhoodle ee deegaanka Hagoogane ee Buuhoodle ayaa waxa ay ka bilaabeen qorshe dhaqaalo loogu aruurinayo garoon, bay yidhaahdeen, diyaaradaha loo ay soo caga dhigtaan oo laga dhisi doono magaaladaasi Buuhoodle. Waryahayaga Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Cilmaawdiinka gobolka Cayn, maamulka golaha deegaanka Buuhoodle iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka Ayatiin ayaa deegaanka Hagoogane oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle iyo deegaano kale oo degeen dad reer guraayi xilligan waxay ka bilaabeen qorshe xoolo nool loogu ururinayo sidii loo dhammaystiri lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo isagu haatan qabyo ah. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay la shireen dadka reer guraaga ku dhaqan deegaanka Hagoogane oo iyagu halkaasi kaga dhawaaqay xoolo nool ay ugu talagaleen sidii loo dhammaystiri lahaa garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle. Waxaana waraalkaasi si wada jir uga hadlay Aadan Cali Olol oo ka mid ah mas-uuliyiinta golaha deegaanka Buuhoodle iyo Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ku hadlayay magaca ururka Ayatiin iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Sameeyey beri dhoweed oo reer Buuhoodle uu sameeyey urur Ayatiin la yidhaahdo oo loogu talagalay in uu dhammaystiro muxuu ahaa mashruucyadaas. Marka airportka waxaad ogtihiin xubinta ugu muhiimsan weeye. Waxaanu maanta aanu idinku nimi in hawshaas maaragtay la bilaabo oo la galo. Waxaa laga wadaa meelo badan dibadda wuu ka socotaa hawshaasi oo waa laga bilaabay. Haddii waa la ka raalli noqdo way socotaa. Magaalada Buuhoodle gudaheedana way ka socotaa. Qaybaha kale ee ama galbeedka ee innagu aanu leenahay ama bariga haddii aan la yidhaahdo, ayagana waxa weeye kooxaha guddiya ayaa loo sameeyey oo u bixi doona oo hawshan fulin doona. Xaggan maaragtay waqooyiga inteenna soo jirta iyadana waxa weeye waa kooxda iyadan baa soo aaday oo waa wacyigelin inaanu idinla socodsiino hawshan waxa meesha ay marayso iyo sida yacniga maaragtay hawshaasi ay u soconayso inaanu idinla socodsiino baanu idinku nimi.
Inaynu wax u ururinno waa calaa karaan, qof waliba wuxuu bixin karo, kii awr bixin kara iyo kii sac bixin kara iyo kii orgi bixin kara, waxa weeye iyo kii jaqiiq bixin kara, qof waliba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Man lam yahtama biumuuri almuslimiin falaysa mina." Qofka aan arrimaha guud iyo ama arrimaha bulshada aan danaynin naga mid maaha buuri. Waxa weeye inaad halkaa waxgelisaa waa sadaqo, waa wax wanaagsan, ummadday horumar u tahay, dad bay safarkooda sahlaysaa, dar bay imaatinkooda sahlaysaa. Waxa weeye yaboohdaynu bilaabaynaa. Qofkii neef awoodayow bixi, qofkii lacag sheegayow sheeg. Waxa weeye nicmada aynu aragnay iyo xareeddaasay shukrigeedii iyo allaberigeedii yay inoo noqonaysaa, dabarna way u noqonaysaa. Hayaa waa bilaabaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Dayib Cabdi Ducaale waxaan bixinayaa neef amina.
Maxaad bixinaysaa? Magaca walaalo?
Qaali baa la yidhaha.
Qaali, maxaad bixinaysaa adigu?
Ya, orgi yar baan bixinaya.
Waxaa lee war intii adhiga ku dhawaaqdayna way mahadsanta, intii aan ku dhawaaqinayna ku dhiirada. Dadka dabadda jira waxay bixiyaan $100, $50 iyo wax lamida. Innaguna waynu haynaa boqolkii iyo ka badan baqaar ba raggaa awr bixiya. Neefka amhinka waa $50. Aan airportkeenna iyo waddadeenna iyo horumarka Buuhoodle, meesha qura aynu ku faanaynaa waxa weeye waa airportka iyo waddada Buuhoodle iyo gobolka aynu degannahay. Aynu u quudhno oo neefneefka adhiga $50 gaara aan ku bixino. Kii walaalkaa maqan yahay wuu bixiyaa, kii hooyadii maqan tahay way soo bixisaa. Dee adigu hantidaad haysata dabadda jirtaa maxay ka tahay? Waa isku mid weeye.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi reer guraaga gobolka Cayn ee halkaasi kaga dhawaaqeen xoolo nool oo loogu talagalay in lagu dhammaystiro garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo isagoo haatan ay isticmaalaan diyaaraduhu, balse u baahan yahay dhismayaasha ay u baahan yihiin garoomada kale ee caalamiga ah. Waxaana tallaabadan si weyn usoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee reer guraaga ku nool deegaankaasi iyo bulshada gobolka Cayn oo haatan looga baahan yahay iyo guud ahaan dad cid waliba inay ka qayb qaadato si loo dhammaystiri lahaa garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle. Waxaana arrintan loo xilsaaray dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle ururka Ayatiin oo ka shaqeeya horumarinta gobolka Cayn.
Dadka deegaanka maanta booqanle ayaana si weyn u soo dhaweeyey ololahan xoolo ururinta lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Hagoogane ee gobolka Cayn.